Wafdi heer caalamiya oo ka socda dowladda Talyaaniga ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wafdigaasi ayaa markay garoonka diyaaradaha Muqdisho Aadan Cadde ay kasoo degeen ayaa sidoo kale waxa ay kormeer ku tageen xarunta dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan Muqdisho ka soo diray Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa xarunta tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Talyaaniga oo uu hogaaminayey ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha Afrika, Luciano Pezzo, iyo danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Wafdigan ka socda dowladda Talyaaniga ayaa waxaa ujeedkoodu ahaa sidii ay u indhaindhayn lahaayeen xarumaha ay ku shaqeeyaan ciidanka boolisku, sidoo kalena sidii dib loogu soo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladda Talyaaniga iyo Soomaaliya, gaar ahaana taakulaynta ciidanka booliska. Wafdigu intii ku sugnaa xarunta tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye waxa ay mid mid u booqdeen xafiisyada uu ku shaqeeyo taliska ciidanka booliska, sidoo kalena waxa ay kormeereen xarumaha lagu tababaro ciidanka bilayska, iyagoona halkaasi salaan sharaf kaga qaatay ciidamo ka tirsan bilayska Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul ay la qaateen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu lafaguray sidii dowladda Talyaaniga ay kaalin muuqata uga qayb qaadan lahayd dibudhiska ciidanka bilayska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey markii uu kulanku soo idlaaday.
Uu nagu soo booqdo kulliyadda ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ergeyga gaarka ah ee dowladda Talyaaniga u qaabilsan Geeska Afrika, Ambasador Luciano Pezzo, oo runtii u yimid in uu yacni ka keeno fariin ku saabsan sidii Soomaaliya loogu gacansiin lahaa waxyaalaha ay u baahan tahay. Marka runtii annaga haddaan booliiska Soomaaliyeed aan nahay, waxaan ayagana xiriir gaara aan la leenahay karambiyeeriga Talyaaniga oo runtii naga gacansiiya dhinaca tababarada. Marka waxaa maanta markaa noo tahay yacni mudnaan kaloo gaar ah in aan ergeyga iyo danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya iyo u qaybsanaha arrimaha ciidamada ee dowladda Talyaaniga intaba aan qaabilno, oo wafdi ballaaran ah oo soo booqdeen akaademiyada Jenaraal Kaahiye.
Waxaa iyaguna halkaasi kelmado dardaaran iyo weliba mahadnaqa u jeediyey bilayska Soomaaliyeed ergeyga gaarka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Talyaaniga arrimaha Afrika, Luciano Pezzo, iyo Carlo Campanello oo ah safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya.
Polizia Somala. Siamo particolarmente contenti di essere finalmente riusciti dopo lungo tempo a rivitalizzare questa collaborazione che ci auguriamo continui nel tempo.
Grazie, per il momento è poco il somalo che conosco, però sto cercando di studiare.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.